Meelaha danta guud ee wasaaradihii u cadilan yihiin, iyadoo dadka la tixgelinayo oo la dhowrayo, wasiirkana lagu kala tegaynaa hadda, yacnaa inay dadku isxilqaamaan oo ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo dhulka dowladdu leedahay ee public ee u dhexeeya loogu shaqaynayo, iyagoo la tixgelinayo weliba.
Baa lagu jiraa miisaaniyad cusub baa la sameeyey. Miisaaniyaddii cusbeed way korodhay, maasha Allah, wax badan bay noo kordhay. Hase yeeshee waxaa laga doonaya dadweynaha laga doonaya sida wixii loo soo xereyn lahaa. Gacan dibadda wax inooga timaada ma jirto. Innaguma waxaynu soo saarro unbaynu wax ku qabsannaa. Miisaaniyaddeena shilin dibadda laynaga kaba, walaa hay-ad walaa dowlad ma jirto. Gacan weyn bay naga siiyeen meerka iyo guddoomiyaha gobolkuba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka dad wada yacaaya maaha, waa dad runtii badan ku jiray, bilaash ugu jiray. Yaa maanta qaran baynu nahay, wixii qaranku leeyahay dee waa in maarata gacantii dowladda lagu soo celiyaa, waanu qofna lagu ixtiraamin. Ka ku jira xaruntiisu baa manaafaacsan doonta berito. Maaha wax aragtay cid gaari qaadanayso, ummadda dhan baa looga wada faa'iideynaya. 20 sano qofka ku jira maanta xaq waxaa loogu leeyahay in maaragtay soo celiyo.
Barasaabka meel baan idin haynaa nagu sheegina, meel baan haynaa buu nagu yidhi, xafiiskiisaaba nagu tegnay.
Guryahani way gubnaayeen waagisan ayaa dayactiray oo
Annaga dayac, annaga dayac, macal suuliyaal baa ka qodan leh halkanaan gelintahay. Afar qoys baa ku nool iyo hayayn badanoo iskaabula.
Naafada gobolka Awdal ayaa nahay, waana la yaqaano raabeetal islaamka. Annaga meesha wax nagu siin jirta waxa weeyaan xaq wixii aan u leenahay. Naafooy eed leediinay, naafada Hargeysa xaqay leedahay yaad leedihin, waa qodob. Malihidina naafadaba kama tirsanina, dareera xoogna way nagu muquuninaynaa, waa qodob. Labadaa un midkay noola imanayaan noola yimaada.